Sida run ahaantii mabda'a guud ee la qaatay federal iyo stateba oo ah in khawaarijta dalka laga sifeeyo. Deegaankan waa deegaankii hormuudka u ahaa ama meelihii ay dhowr iyo toban sano ka abuurmeen, aad bayna loo dhiirigelisay markii dadkii Soomaaliya la qaateen. Arrimahaasna waa arrimo hadda socda oo dowladda iyo waxa dhan ay hormuud u yihiin. Amniga xaggiisana haddeertaan u degan yahay, waana fiican yahay.
Ka dowlad goboleed ahaan, maadaama aad dowlad goboleedka Galmudug aad tihiin iyo sidoo kale maamulka gobolka Galgaduud oo adigu ku magacaaban tahay, waxyaabihii ugu dambeysay iyo howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka waran.
Gobolka Galgaduud horta waa gobol kamida Galmudug, waana meelaha inta badan hadda lagu jebiyey deegaamada Ceeldheer iyo Galcad iyo deegaanadaas. Abaabulka iyo haddeer isdiyaarintuna waxaan rabnaa in dadku ay u diyaar garoobaan, maadaama bishii Ramadaana la gaaray, wareegii labaadna hadda uu bilaabanayo haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Galgaduud maxaad ugu baaqaysaa, maadaama kooxdu ay wadaan dhagaro ay rabaan inay dadka ku dhibaateeyaan?
Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan gobolka Galgaduud shacabkiisa iyo Galmudug ahaan ama Soomaali oo dhan in aan laysdhigan oo loo diyaar garoobo, standby la ahaado 24 saac. Waktigii xumaa iyo xilliyadii adkaa ee khawaarijta waxaad moodaa inay gabagaba yihiin, waana dhammaanayaan insha Allah. Kow, dadku inay ku adkaystaan oo ku samraan jihaadkaas. Midda labaadna ay foojignaadaan dhagarahooda sida bisha Ramadaanka haddii Ilaahay idmana. Annaga hadda madaxweynaheeni waa noo soo laabtay, Mudane Axmed Cabdi. Siyaasaddii dalka lagu wadi lahaa bay kusoo go-aansheen kulankii Baydhabo. Hadeertaana waxa uu diyaar u yahay in dabargoyntii iyo sifayntii khawaarijta uu hormuud u noqdo si walba hore u ahaa. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala deegaankeena, maadaama dadkeenu ay aqoon fiican u leeyihiin wax iska dhihidda iyo dabargoynta al-Shabaabka iyo khawaarijta, inaanu ku dadaalno. Dadkana waxaanu ku waaninaynaa inay u diyaar garoobaan, digtoonaadaana siiba xilliyada Ramadaanka.
Meelaha dhowaan laga xoreeyey gobolka Galgaduud ee kooxda khawaarijta sida Ceeldheer, Galcad iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi iyo meelaha kale oo hadda weli dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan, marka ka waran marka aad eegto si guud abaabulka iyo isku xirka dadka iyo ciidanka?
Dhaqdhaqaaq weyn baa wada oo waad ogtahay madaxweynaha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kaleba hadda inay kormeereen mataqaanaa. Hawshaasna waa hawl laga ballaman weeye, inkasta arrimo ciidan ay tahay. Haddii Ilaahay idmana deegaanadaasna waa deegaanadii cadowga baabiiyey, lagu naafeeyey, lagu waxyeelay, laga xoreeyey. Dadka deegaanka iyo dowladdiisa iyo ciidamadiisana iska kaashadeen. Waxaana rajeynaynaa idinka Ilaahay wareegan labaad Galmudug iyo Hirshabeelle gaar ahaan inay gacanteena aan ka farxalano oo dhinaca inay ka dhamaadaan insha Allahu tacaala.
Nolosha dadka meelihii kooxda laga saaray ka waran.
Dalka guud ahaan waa la socotaa oo wuxuu ku jiraa xilli iska adag, laakiin dowladda federaalka iyo dowladaha statekuba iyo dadka Soomaaliyeedba meelaha cadowga laga xoreeyey wixii tabaru ay awoodeedu noo saamaxday waa la geeyey, waana ku socotaa, waana la geynaya haddii Ilaahay.
Marka fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalka kooxda khawaarijta waa sidee?
Fariinteeda ugu dambeysa waxa weeye dadkaanu hal ilay leeyihiin, hal style ay noqtaan. Waxa weeye waa iska suicide maskaxda laga qalday. Waxaan dadka shacabkeena ku barbaarujinaynaa inay u diyaar garoobaan iska mataqaan dhagarqabayaashaas aan naxayno, madaxayaasha khawaarijta waktigii yaraa oo rafashada ku jiraan, intaa rafashada ku jiraan inay ka digtoonaadaan kuna una midoobaan sidii khawaarijta waddanka waxa la qabto iyo wax dilla iyo wax laga saaro laga dhigi lahaa, laga nadiifi lahaa insha Allahu tacaala.